Maqalno. Tallaabada waxaan ku faraxsanahay inaad caafimaad qabto. Soo dhawow Idil, ku soco. Bal sheekadaas maxay noqon doontaa?
Waa mahadsantahay walaal.
Bal caawa Idiloo soo noqotay iyo sheekadii koowaad kusoo laabatay maxay noqon doontaa? Teeda kale, Idil sheekadeedii waan ku imaan dhow soo celi, moogtahay way cabsatay. Ku soco Idilay. Like saara guys, hal mar ama please like wada saara. Ku soco Idil.
Waayahay, qisada waxay ka bilaabanaysaa gabadhan waxay tiri Alla, kabihii waa kuwa dib iga dhacay.
Kabihii ilowday. Ee Ee kabii duubtay way ilowday mogta.
Kabii waan ilaa waxyaalaha ka cudur daaranaya ka mid tahay, hadday iga dhacaan in laygu qaato laysoo xasuusiyo.
Mayaana kaa dhicina, ku soco, xidho.
Qisada waxay ka bilaabanaysaa horta xilligii qaxii bay ka bilaabanaysaa. Waxaanu imaanay xeryaha qaxoontiga. Aabaha iyo hooyadana waxay isku dhaleen saddex caruura baanu ahayn. Anigu inantii curadaan ahaa. Inta badan qisooyinkaygu meelahan aagayga dadka joogan baa ila soo wadaaga ama qisooyinka kasoo mareene qaxoontiyada iyo waxaan ku yidhi ilaa qaxi iyo rafaadyadaas. Qisadeydu markaa waxay ka bilaabanaysaa, anigu waxaan ahaa inantii curad. Aabahay iyo hooyaday runtii labadooduba faamilkoodii dad ku dhex jira may ahayn, oo markii horeba dad waxay ahaayeen arrimo qabiil loo shanqooqay oo aan waalidku aada u ixtiraamin oo la xidhiidhin. Siiba hooyaday aabahay dartiibaa faamilkiisa u jaray. Waxaa dhacday xilligii burburkii waxay iska imaadeen qaxoontiga. Dee qaxoontigii noloshii adigu way socon weyday. Waxaa dhacday in aabahay uu yiri, bal nolosha tan qaxoontigan wax noo dhaamaa noo raadinaya, waan baxaya, waan tahriibaya. Aabahay ilaa hadda oo aan jiro 35 sano maana arkin horta. Sidoo aabahay markaa waxaan jiray, waxaan u malaynaya adigu aad baan u yaraa, inanta curad baan ahaa, saddexdeeduba isku nuug baanu ahayn. Aniga ugu weynaa. Aabahay markuu naga tegay ilaa 6 sanaan jiray. Aaba sidii baan horta ku weynay. Hooyo dhib badan iyo qaxar badan iyo rafaad badan, qofaan iyadiina faamil lahayn bay ahayd, oo dee markii horeba faamilkeedii ay sida qof dhintay oo kale uga samreen. Xitaa hooyaday siday nooga sheekaysay, waxaa la dhigay tacsideedii baa la dhigay, oo waalidka waxay dhaheen waad naga dhimatay annaga. Sidii arrintu siday u ahayd waan soo kornay, adigu waan soo waaweynaanay, maasha Allah. Aniga hooyaday wayla sheekaysan jirtay, qof caqli badan baan ahaa. Reerkii hooyaday markaan saa usoo kacay soo qaangaarayba, hooyada iyo caruurtii iyo reerkii waan garab istaagay. Hooyaday waan la shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Hooyaday meelaha qaxoontiga hay'aduhu ay degan yihiin ee raashinka iyo waxyaalaha dee lagu qaybiyo meel adigu u dhowbay waxay ku karsan jirtay shaah iyo jalaatadii iyo waxyaalaha bay bilowday hooyo. Aniguna waan la geli jiray, waan la shaqayn jiray. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan idhi hooyo waxaan rabaa telefoon baan rabaa.
Haye, ma hooyo iyadiiba xaaladii jeexjeexan ba telefoon weydiisay markaa?
Telefoon baan weydiistay. Hooyadayna aad bay ii jeclayd, garabkeedana waa ahaa, shaqadana waan markaan iskuulka saa uga soo baxaba meesha hooyo way iga soo tegi jirtay, gurigay aadi jirtay, ilmi yaryaraabay wuxuu karin jirtay. Aniguna aroortiina iskuul baan aadaa, duhurkiina hooyaan u imaadaayo meesha kasoo bedeli jiray. Marka waxaan ku yidhi runtii meesha yartaa dee hooyo nolosheeda unbay markaa ka keeni jirtay iyo dee calalada aan xiranayna. Markaa guri ma haysano, meel guri yaro waxaan deganahay kiraa. Dhowr jeer bay hay'addu intay meel dhulana siisaa, dhulkiina nalaga qaatayoo dad kalaa naga qaatay oo lagu kor yacni dee dadkii balood iyo meesha aanu xaafadda aanu deganay mas-uulka ka ah baa naga qaatay. Waxaa dhacday meesha marka lacag yaraa urursada, waxaan ku yiri hooyo lacag yaraa haystaa, hooyo lacag igu dar. Hooyo meeshii ay markay iiga tagtaan adigu wax yaroo aysan hooyo fahmayn baan meel dhigan jiray. Markii dambe hooyada inta ka dhimanayd bay iigu dartay telefoon adigu yaroo khadla bay ii gaday hooyo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, qadkii baan gashaday, Facebook baa markaa shaqaynayay, Facebookii baan soo degsaday.
Facebookigan adigu dad badan baa igu soo dardarsaday, dad badan baa adigu sidii loo isticmaalaya, inkastoo dee gabar yar wax akhrisatay markaa ahay oo aan ku jiro iskuul.
Marka Profilkaaga ma sawir baa saaratay mise waxa kuu saarna wax kale?
Maya, wax yar oo loof iyo waxaas iska saartay oo dee sawiro qurux badan iyo markaa aad baaban u yarahayba.
Haye.
Kaamiraduba ima qabanayso, dee gabar yaroo iskuul iska dhigato, qurux iska joogtaanahay oo madow badanoo kaamiraduba ima qabanayso, loof yaroo cas baan iska saartay.
Kamaradu iyada gubanaysa haddaad sawirto.
Haa.
Haye, wax naga haystee, ku soco.
Waxaa dhacday marka, Royalow, nin baa igu soo darsaday sawir qurux badan u saaran yahay oo garle oo nin weyne oo ninkii baa ila isoo salaamay, waan ka qaaday, adigu waan isbaranay, waan isu sheegay halkaasaan joogaa baan ku idhi. Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday adigu waan isu sii baranay, waan u sheegay noloshayda iyo dee faamilkayga inaan la noolahay. Muddo adigu 6 bilood aan wada soconay.
Haye, 6 bilood baad wada socoteen.
Haa, maalinkii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaad hooyadaa i barto. Ninku markaa qurbuhu joogaa, Maraykan buu joogaa.
Haye.
Wuxuu yiri waxaan doonaya inaad hooyadaa i barto oon reerkiina kaasoo doonoon hooyadaa la hadlo.
Si fiican.
Ana markaa 15 sanaan jiraa. Dee gabar iski reer danyar ku kortay baan ahay oo ma kornay, ma fiicni, laakiin caqliga aad baan ugu wanaagsanahay oon uga koray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday uma sheegin ninka markaa inaan aabahay aanan arkin oo 15-kaa sano aabahay dee aanan anoo caqli lahayn iguma jirin.
Marka waxaan ku weydiiyey Idil, Idil, waxaan ku weydiiyey marka maadaama aad yarayd waqtigii kugu horeysay shukaansiga aanad aqoon shukaansiga, siduu kuu soo jiitay? Muxuu kaaga sheekeyn jiray?
Walaahi Cabdiqaadirow, anigu shukaansigu markaa igumaba adkeynoo dee hadalku u dhow waan uga jawaabayo. Gabar yaroo iska actifaanay, nin hore ma soo shukaansan, laakiin aniga muhiimadeydu waxay ahayd inaan bal noloshan aan ku jirno aan nolol ka bedelan galno, oon aabahay raadiyo, oon waxaan ku idhahdaa rafaadkan iyo noloshan silcaahe aadka u liidata aan ka baxno, oon dee nin lacag la shukaansado oon guursado iyo waxyaalahaas waa iska hamigayga.
Haye. Nin lacag laa laga wada raacay. Hal gabadh oo ku fikiraysa nin faqiira inay guursato, wallaahi waxaan ku dhaaran karaa inaan idinku jirin. Gabadh kasta waxay rabtaa nin lacag leh. Talow lacagta maxaa ku jeclaateen? Ku soco.
Waxyaaluhu igu soo jiitay, Royalo, waxaa ka mid a maalinta ugu horreysaan isbaranayba wuxuu igu yiri maqaxoontigaad joogtaa?
Haye.
Haa.
Haye.
Royalow, lacag buu adigu markaa $50 xilligaa ahayd, laakiin dee markaa wax ii taraysay buu iisoo diray.
Haye.
Isla maalinkii aan isbaranay habeenkii baan isla hadalnay, xilli barqaa baan isbaranay oo maalin axadoo iskuul ii jirin anoo meesha jooga ee hooyaday meheradeedii aan Facebooka saa u galay un baan isku baranay. Habeenkii oo dhan baa isla hadlaynay, subaxdii lacag $50 uu iisoo geliyey.
Haye, ma dhulku maanu kula wareegin markaa?
Waxyaalaha aan dee ku qaatay aan ka samri la ahay ee waxay tahay dee aan uu igu soo jiitay bayba ugu weyn tahayba.
Haye, oo hadda waxaad leedahay haddaad 50 dirto caawa horey uma seexanaysa gabadhu. Ku soco.
Maya Royal, hadda waa la fahmay kontonka iyo 50,000 ee doolar iyo 50-ka doolar waa isla meel, waa qiimo beesha lacagtii, laakiin waagaa 50-ka doolar $1,000 oo hadda joogo way ka fiicnayd. Dee lacagna doolar iyo weligay maba aragba, wax yar yaroo de hooyaday boqol boqol shilin iyo hal hal doolar oo meesha ka soo ka gadgadmo mooyaane.
Haye.
Isla markiiba xawaalad buu soo dhigay, hooyaday baan u sheegay, hooyaday baa lacagtii ka soo qaaday xawaaladii. Maalinkii adigu 2 maalin kadib haddana $100 buu iisoo diray, 3 maalin kadib haddana wiig kadib, 6da bilooda aan sheekada weli socotay wiig wiig buu lacagtii igu soo diri jiray, Royal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aniga hooyaday waan ku faraxnay. Hooyaday waxay ahayd saaxiibtay. Waxay dhihi jirtay maadaama anigu aanan faamil lahayn, faamilkaygii, saaxiibaday, walaalahay, wax walba saddexdii naasa ii ah.
Haye.
Ninka markaa shukaansanayo speakerkan furi jiray oo hooyaday wayla dhegeysan jirtay, waxaan ku dhahay saa saa dhabay dhihi jirtay.
Oo adigii hooyadaa markaa waad wada dhegeysan jirtay ninku wuxuu ku hadlayo?
Waa wada dhageysan jirnay. Markuu hadalku dhaho waxay dhahdaa markaan waxaan ku jawaabo waa maadaama dee nin weyn yahay, waxay dhihi jirtay sidaa ku dhe, iska celi. Marba muud baan geliyaa, waxyaalaha aan dhahay oo dhan bay ii sheegtaa. Waxay ahayd uun dee saaxiibaday, hooyo ahaan ulamaba dhaqmi jirinba, yacni qof dhalinyaro oo saaxiib ilaa camal bay hooyaday ila tiri, aduu la taliyahayga ahayd hooyalo.
Maasha Allah. Haye. Yaa adkaata, adkaatay wallaahi. Oo Idil xaggee u dhacda? Sheekadu meel xasaasiya maraysaa. Waa markii ugu horeysay hooyo inanteedii la dhegeysanaysa ninkii ay shukaansanaysay. Ku soco Idil, may maqashaa?
Waxaan ku maqnaa hooyalo, haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka hooyalo, hooyaday waxay ahayd saaxiibteyda koowaad, wayna ku qanacday ninka, yacni waxyaaluhu igala hadli jirana waxay ahayd waxyaalo muhiim oo mustaqbal ah. Wuxuu igu yiri hooyaday bar, hooyaday baan baray. Wuxuu igu yiri waan imaanayaa. Markaan hooyaday baray 15 ber kadib wuu yimaaday, tigirku soo goostay.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu soo hadlay, wuxuu igu yiri hooyaday iyo adigaba, aniga iyo hooyaday, wuxuu yiri soo baxa, Nairobi imaada.
Haye, maasha Allah, ilaahu khayr uga dhig. Haye.
Nairobi baa imaanay. Waxaa dhacday ninkii meel hoteela huu kiraystay oo alaabtiisii wixiisii taallo. Wuxuu dhahay hooyaday waxaan doonayaa dee gabadhaada reerkoodii inaan la hadlo oon doonto. Hooyaday waxay tiri anoo aada u yaro ciyaal iskuul ahaan aabaheed isguursanay, aabaheedna dee taariib buu naga aado, waan weynay. Walaalow reerkiina xiriir lama lihi, meel aan kala xiriirana ma garanayo. Dee inantayda waa ka adigu gabaray hooyo saaxiib ahaayeen oo qaxoontidii wada deganaayeen baa faamilkeedii baa waxaa yacni waxay tiri waa faamilkeygii ahaan.
Haye.
Gabadhii gurigeedii baanu markii horeba ku degnay, gurigeedii baan ugu yeernay. Dee hooyo ma odhan karti faamilkeygii waa i dayriyeen. Adigu gabadha gurigoodii baanu joognay, gurigiibuu noogu yimaaday. Hooyo laakiin way u sheegtay inay aabahay la waayey, in maxaa ku idhahdaa adeerada iyo meel lagala xiriirana aysa aqoonin. Aduu ninkii markaa qaadiga ahaayo, shiikh ahaayo magaalada joogay oo dadka muslimiinta ah baanu u tagnay. Ninkiiba adigu walaayadaydii bixiyey, ninkii adu sidii baa la iigu meheriyey oo la ii siiyey. Royalow, hoteelkii kiraysnaa baan degnay. Hooyana way iska laabatay, lacag fiican buu siiyey. Wuxuu yiri gabadhaadana markii aan dee aan laabanayo lacag baan soo siinaya, iyadana waan kuu soo dirayaa. Markii dambe aan soo laabto ayaan guryo u kireynayaa oo Nairobian adiga caruurtaada iyo gabadhaadaba idiin soo rari doonaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday ninkii horta wuxuu noqday dee sawirkaan meesha ku arkay horta ninkii isma lahaa. Ninkii wuxuu noqday adu nin oday ah, oday oo 60 ilaa 70 ah. Anigana markii dee nin ilaa 40 jira ilaa 35 meelahaasaa dee sawirku ila ahaa.
Haye.
Hooyo waxay tiri qushi annaga dad masaakiin aan nahay, lacagaa u baahanahay hooyo, dee maxaan ku idhaahdaaye iska nasiibsa haduuba isaguba adigoo sidan yar kugu qanacsan yahay.
Haye.
Isku guursaa lay dhahay. Inkastoo aniga dee nin oday ah oo adigu dee ebarkiisa ah uu noqdayo dee yacni nimanimadiisa xitaa aada u hooseyso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa ma weydiiso, ma ku tiri sawirka ii soo dirtay adigu isma liidan, maxaa qaldan?
Maya, ma dhihin Royalow, because waan ka cabsanayaa, waa nin weyn oo dee awowgay leeg, aabaha iska daayay.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii adigu xoogaa baan wada joognay bil ah, hooyadana waa iska tagtay, caruurteedii bay usoo laabatay. Odaygii adigu bil baan meesha joognay, bil kadib wuxuu igu yiri waan ku dirayaa hooyada aad. Gaari buu isaaray, waa iska tegay, guriga hooyada baan kusoo laabtay.
Wax lacaga ma ku siiyey? Wax lacaga buuran markaa ma ku siiyey, maadaamuu Oday weynna yahay, wax lacag weyn ma ku siiyeyo markaa aad haysatid? Ma jirtaa?
Adi markii dee hooyaday buu lacag fiican siiyey, laakiin aniga wax nafle imuu soo siin. Dhar iyo waxaasuu iisoo gadgaday. Wuxuu igu yiri 6 bilood kadib baan kuu soo laabanayaa, markaas Nairobi baan ku dejinaya, guri baan kuu dhisayaa oo kuu dhigayaa. Hooyalo, waxaa dhacday 6 bilood kadib odaygii wuu soo laabtay. Anigii 6-daa bilood gurigeygii baan iska sii joogay. Biil buu iisii qoray horta intuuna soo laaban. Biil fiican buu noo qoray. Hooyaday guri yaroo boos bay gadatay, meesha qaxoontiga ka gadatay, guri baan ka dhisanay. Hooyalo, waxaa dhacday dee maasha Allah nolosheedii inay hal mar cirkaa ay isku jirtay oo aabaha ee odaygii uu hooyadayna lacagta usoo geliyay telefoonka biilkeeda, anigiina iisoo geliyey.
Maasha Allah, bal wax maasha Allah dhahayo kaasi arkin. Haddaad odhan lahayd odayga weynuu dilay, hadda way habaari lahayn. War maasha Allah dhaha. Markaa guri maxaa idiin dhisa?
Gurigii buu noo dhisay, Royalow. Aabahay yacni booskiisii buu noo galay. Waxaan ku iri dee Laytal Khadar Ilaahay noo soo diray buu noqday. Lacagta nooma xisaabin jirin. Waxaa isiri xitaa inuu mararka qaar waxaa isdhihi jiray miyuu isku dhex yaacay lacagtii biilka waa idiin soo diray intuu dhaho oo noo soo geliyo maantoo kale ayuu beri haddana mid kale noo soo gelin jiray. Haddana markaas wuxuu dhihi jiray lacagtii biilka idiin soo diray. Yacni bishii malaha afar jeer, saddex jeer uu noo soo gelin jiray lacagta biilkii oo isla intii in leeg in leeg in leeg.
Allah, waa oday oo maskaxda lagaga jiraa, subxaan Allah, nin xanuunsanaya.
Odayga Maraykanna wax badan joogay oo shaqaystay oo lacag haystuu ahaayo. Marka waxaa isiri wuu ilaabi jiray xoogaa bil lacagta biilka noomaba xisaabin jirinbo. Adigu ugu dambeyn anigii isla markiiba hooyaday faytamiinyaal iyo adduunya, marka hore gabar yaroo iska caata abaan ahaaye, waan cayiliyey. Hooyaday way nafaqaysay, geedkaasaan lekacday, meeshii meel weyn baanu ka dhiganay meheradii. Adigu way noo kala kacdo, Laytal Khadar Ilaahay noo soo diray buu noo noqday.
Maasha Allah.
6 bilood soo laabtay odaygii.
Haye.
Royal, marka odaygii 6 bilood kadib soo laabtay, waxaa dhacday markuu soo laabtay Nairobi imaaday, guribuu noo gaday, gurigiibuu sharaxay. Gurigu waa guri weyn oo royal oo houses oo guryahan gaagaabane familiga loogu talagalay ah oo dhisan buu gaday. Gurigii oo dhan buu goglay. Waxaa yimaaday marka waxaa la socda saddex wiil oo uu dhalay oo waaweyn oo dee wiilal waaweyn oo 30-ka midka ugu weyn kusii dhadhow yahayba.
Oo saddexduba kaa wen yihiin.
Haa, saddexdiiba aniga iga waaweyn yihiin.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, odaygii gurigii markuu goglay wuu ii yeeray, hooyana wuu soo wacay, wuxuu ku yiri soo raac gabadhaadoo soo kaxee. Hooyana way soo kaxaysay, hilib bay iisoo jartay. Waxaan ku yiri way i keentay. Marka wuxuu yiri iska joog gurigan weyn, qeyb ka deg. Hooyaday waxay tiri may, meeshaydaasaan iska bartay, caruurtayda iskuul iiga dhigtaan, dee wakaa adinku guriga ku dhaqmo oo dee gabadhiina wataa waa ku keenay dhaqo, waa gabadh yar, dee ilaasho. May buu dhahay, waa ilaashanayaa, way ii adeegaysaa, waa taan ku nasan lahaa, qurbahana waaban kasoo guurayba, gurigaygaas iyo gabadhaydaa yar iyo halkaa inaan ku nastaan rabaa.
Haye.
Royala, waxaa dhacday isla markiiba sharci buu ii jaray, safaaraddii Soomaalida u geeyey, baasboor Soomaaligu ii geeyey, ii gooyey. Wuxuu ii dalbay waraaqihii xajkiibuu aan isu raacnay aniga iyo saddexdiisa wiil. Marka wiilasha midka ugu weyni waa nin xanuunsan oo intuu balwad bartay dee dadkaa nolosha ka dhacaya, laakiin waa asagu.
Waa la soo muday. Irbad baa ku taagan.
Royalow, dee noloshu ka dhacay, laakiin odaygu wuxuu jeclaystay inuu u wanaagsanaado oo markiiba tigidhadii iyo wixii iyo sharcigii wixiiba noo gooyey. Wuxuu yiri isagana waxaan geynayaa xajkaan geynayaa inuu iisoo fiicnaado wiilkayga aad baan u jecel. Marka isagu waa hooyo gaar, keligii naag baa u dhashay.
Haye.
Royalow, saddexdiisi wiil iyo anigii iyo asagii waan baxnay, xajkii baan tagnay, waan soo laabanay. Wiilkii waxaa dhacday wiilkii xanuunsanaaye balwadda lahaa, Royalow, balwadii meeluu ka helay balsheeg, sigaar uunbuu soo gadan, uunbuu intaa dhuuqayaa, aniga unbuu saa ii fiirinaya.
Ma adigu ku fiirinayaa?
Haa.
Haye.
Royal, cunto haddaan u keeno ishuu ii jebinayaa. Mar 12-kii markuu soo kaco jikada haddaan joogo wuu soo ag istaagayaa, "Maxaad karisay?" buu leeyahay, ama jikadii dhinac buu wax kaga karsanaya, anigoo unbusaa ii fira, marba ishuu ii jebinaya.
Adigu adigoo isagoo Isagoo aabihii uu ku qabo adiga isha kuu jebinayaa.
Afkusaa u warwareejinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Asagoo aabihii qabobu anigii isha ii jebinayaa daba dhigtay. Maanta dhan saasuu ii fiirinayaa. Markaan soconaya wuu i fiirinayaa, haddaan fadhiisto wuu i fiirinayaa. Inaan odaygii hadduu baxo qolkaygii inaan galo isku soo xiray noqotay Royalow. Marba saas isugu kay dhufanayaa, garabku igu dhufanayaa, maanta dhan wuu i fiirinayaa, maanta dhan wuu ii yeedhayaa. Aad baan runta uga shakiyey, odaygiina uma sheegi karo, ma dhihi karo wiilkaaga ba ka cabsanay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablow, sawirkaa yar waxaan soo dhigay mataqaanaa? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qof kuleeg la duul. Oday weyn haddaad guursato, xitaa caruurtu dhalay baa rabta adigii ku damcaysa, way kaa waaweyn yihiin. Bal ka warama mushkiladda intaa leeg, inaan yar oo shabaaba oo isleegtiin guurso walaal lagu dhufay amba 15 jir baan ku soco idile.
Royal, waxaa dhacday maalinkii dambe adigu inuu dhaho, "Kaale adiga, waxaa tahay gabar yar, aabbahay xaggee ka heshay? Xaggee maxaa aabbahay u guursatay?"
Haye. Ya. Haye.
Wuxuu yidhi, Aabbahay waa oday weyn, adiga kuma anfaxayo, inuu markasta i dhaho. Waayeel waayo aabbahay. Maxaa aabbahay lacagta maa ku rabtaan? Aabbahay adiga siduu wax kaaga tarayaa? Yacni hadallo aana qof dee isaga hooyaanu ahay, sharciga islaamkan hooyo ugu noqday, laakiin dee wax xushmada inaba haleekaatay iimaba hayaba. Waxyaalaha hadalladu idhahayana waa wax marba maanta ka dambeysa aan la yaabayo, aan leeyahay ninkan maxaa kasoo socda, inuu dhaho dee aabbahay maxaad ku falaysaa?
Haye.
Maxaa waqtiga isaga luminaysaa? Aabahay waqtiga ugu luminaysaa? Aabahay waayeel weeyaan, hadda inuu dhintaa laga yaabaa. Adigu waxyaalo noocaas u dhahayaa marba.
Subxaan Allah. Haye.
Royal, waxaa dhacday odaygii maalinkii dambe inuu igu yiraahdo, "Waxaan doonayaa islaan eedaday ah ayaa oo waayeel ah baa waxay joogtaa qaxoontiga, caruurtii walaalaha iyo hooyadana waan soo fiirinayaa, hadiyad baan u geynayaa, dee wiilashana waan ku kaxayn lahaa, cuntada waxaa inaa usii karsidaan rabaa, waan soo laabanayaa xabiibi, waan baxayaa, qaxoontigaan aadayaa," buu igu dhaha.
Haye, odaygu xabiibi buu ku odhan jiray oo romantic buu haabee. Haye.
Haa. Dee haba weynaaday, laakiin dee oday reer magaalo nolosha wax kasoo arkay buu ahaa, Royalo.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalinkii dambe wuu baxay. Habeenkii dambe wuxuu yiri labadii wiilkana wuxuu ku yiri, "Lacag baa idin siinayaa, waxaad soo fiirsanaysaa filin." Asagu dee markasta wuu bixi jiray, laakiin wiilasha kale wiilal maasha Allah yaryaro dee ayagu edab laho, salaada tukado, dugsi dhigto bay ahaayeen.
Haye, waxbaa soo socda. Samuurada adkaatay unbaa ku qoraysaa. Sheekadu hadda meeshii ugu macaamid bay gasha. Hadda sheekada macaanaatay guys, waxa soo socdayaa dareemaya, laakiin ku soco.
Odayga markuu habeen naga sii maqnaa ayuu wuxuu yiri habeenkii dambe, maalinkii galabtii markay ahayd buu wiil saaxiibkiisu wacay, wuxuu ku yiri, "Wiilashaan odayga intuu joogay may bixin, meel muufi iyo filimaan lagu soo daawadaa jirto oo lagu soo caweeyo, meeshaa gee." Ayagana wuxuu ku yiri, "Halkaa taga, lacag baa idin siinayaa, soo casheeya, biise iyo waxaa rabtiin meesha muufiga kasoo fiirsada." Adigu waa meel xaafadan markaa degana ka foga magaalada townkeeda meesha.
Haye.
Wiilashii way baxeen. Asagii wax allaale wixii qashin uu yaqaanay oo dhan buu Royalow soo urursaday. Anoo salaad tukanayo intuu guriga soo galay, guriga furuu haystaa.
Haye.
Ayuu Royalow wuxuu sameeyey telefoonkiisiina telefoonkaygii oo fadhiga saa aan u saartayna intuu qaaday buu markaa salaad maqrib baan tukanayay. Telefoonkii waan waayay meelu geeyey.
Haye.
Telefoonkaygii baan raadiyey.
Marka gurigana labadiinoo keliya taa jooga?
Labadayda keliya joogna, hooyo.
Haye.
Waxaa dhacday, anigu magaalada qof kama aqaano, waxaan de hooyaday odayga ahayn ma aqaano, gabardeed dad iyo asxaab iyo gaarta gebigeygu. Odayga intaan wada soconayna hal sanay isku noqotay, 6dii bilood aan shukaansanayay, 6dii bilood iga maqnaa, iyo adigu dee hal sano iyo 15 sano aan jir.